Subax wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada saaka warka subax kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dad hor leh u xiray dilkii carruurta dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo. Booliska Galmudug iyo Puntland oo si wada jir ah howlgal u fuliyey. Galmudug oo shir ka yeelatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maraykanka oo dib u soo celiyay saraakiil uu tababar siinayay kuwada Soomaalina dalkooda ku laabtay. Guddoomiyaha xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo oo sheegay in xaafaddaasi ay ku nool yihiin dad badan oo danyar ah oo gargaar u baahan. Akhbaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ansixiyey xabajoojin laga hirgeliyo dalka Etoobiya iyo dowladda Turkiga oo soo saartay awaamiir cusub oo laga hortegayo xanuunka koronaha.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal saaxiibayaal, waa 18-ka Abriil, maalinimo Axad ah, 2021 sanadku. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka subaxnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan ah Fantastic. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka subax, waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe, musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble, guddoomiyaha xisbiga Ilaysna ah iyo senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mirinaayada, iyadoona markaasi laga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka doorashada, dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho iyo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha dowladda. Mas-uuliyiinta markaa kulanka ka qaybgashay ayaa waxa ay madaxweyne Cali Guudlaawe ugu baaqeen inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa gaarsiiyey madaxweynayaashii hore fariin uu ka waday madaxweyne Farmaajo oo ahaa codsi ku saabsan inuu markaa la kulmo midowda musharaxiinta si ay ugu wada hadlaan xaaladda taagan, balse waa ay ka biyo diideen dalabka Guudlaawe ee xilligan codsiga uu u soo dhiibay madaxweyne Farmaajo. Lamase oga xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho halka ay ku dambayn doonto. Saacadihii aynu kasoo gudubnayna waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka soconayay aagga lagu magacaabo Shir Kole ee magaalada Muqdisho. Dad badan oo siyaasiyiin ahi ayaa waxa ay ka digayeen xaaladda magaalada Muqdisho inay faraha kasii baxdo, iyadoona markaa inta badan ay xilligan soconayaan kulamo markaa la isugu keenayo dhinacyada xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya isku haya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in lix ruux oo markaa ay u xiran yihiin dilkii dhowaan magaalada Baydhabo sida arxandarrada ah loogu geystay laba carruur ah oo u dhalay xildhibaan hore Sheekh Aweys Cabdulaahi, kuwaasi oo lagu magacaabi jiray Aamine Aweys iyo Cabdi Muni Sheekh Aweys Cabdulaahi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo weliba garsoorka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xasan Ajoon loo yaqaano, ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ay u xidheen dilkaasi lix ruux oo isugu jira afar ragga iyo weliba laba dumar ah, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo lagu raadjoogo, sida uu hadalka u caddeeyey. Waxa uu markaa hadalkiisa intaa ku daray wasiirka in dadkaasi hay-adaha garsoorka ee Koonfur Galbeed ay ka wadaan baaris xooggan, islamarkaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu dalbaday in si deg deg ahi loo soo gebagabeeyo kiiskooda. 8-dii bishan ayaa labada carruur ee meydkooda waxaa markaa laga helay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo, waxaana falkaasi aad ugu naxay bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Markana Galmudug haddii aynu fiirino deegaanadeeda, ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ka fuliyeen howlgallo wadajir ahi oo amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in ujeedkiisa uu ahaa xaqiijinta amniga, waxa ayna ciidamada ka sameeyeen waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliya ku-xigeenada qaybaha markaasi ee booliska gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, Gaashaanle Maxamed Xasan iyo Warsame Sanjeex iyo Koomaad, ayaa howlgalka hogaaminaya, waxa ayna markaasi sheegeen inay uga hortageen falal amni darro ahi oo mararka qaar ay kooxdu ka geystaan magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ayaa ugu baaqay bulshada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland inay la shaqeeyaan ciidanka booliska ee wadajirka ahi ee markasta u taagan amniga iyo weliba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey shirka amniga ee Galmudug oo toddobaadkii mar lagu qabto Dhuusamareeb. Shirkan oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda, booliska iyo weliba AMISOM, waxaana diradda lagu saaray adkeynta amniga guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Inta uu shirkan socdayna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu saraakiisha ciidamada Galmudug faray in ay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ahi kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug laamaha amniga faray in markaas sare loo qaado amniga magaalooyinka Galmudug xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan tababarayaasha Maraykanka iyo ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dib ugu laabteen xerada tababarada ciidamada ee ku taalla garoonka Balidogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan oo dalka ka baxay kadib markii uu amarkaasi bixiyey madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa haatan dib ugu soo laabtay si ay u bilaabaan tababarka ay siiyaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka oo markaa kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan xerada Balidogle ayaa waxa ay markaasi sheegeen in Maraykanka uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana halkaasi uu kasii wadi doono taageerada ay siiyaan ciidamada Soomaalida. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen inay markaa kordhin doonaan tababarada ciidamada Danab oo markaa hakad galay bilihii lasoo dhaafay kadib markii saraakiisha Maraykanka ay fariisiin markaa ka samaysteen dalalka Kenya iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay tababaro siiyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, waxaana markaa mararka qaar ay ka qayb qaataan howlgallada dhinaca cirka ahi oo lala beegsado xarumaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada dalka. Markana Kismaayo haddii aan dib ugu soo noqdo, guddoomiyaha xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in xaafaddaasi ay ku nool yihiin dad badan oo danyar ah oo u baahan xilligan gargaar in loo sameeyo. Raaxo qodobkan haynoo dheerayso.
Gudoomiyaha xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo Maxamed Suugow Geedi ayaa raadiyo Kismaayo uga sheekeeyey xaalado adag oo ka jirta xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ayaa xusay in xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo ay ku nool yihiin qoysas badan oo danyar ah oo aan awoodin in ay helaan wax ay ku afuraan, loona baahan yahay in dadka masaakiinta la caawiyo.
Xaafadda aan la koobi karin waa. Marka xaafadda maxay leedahay dad gosha ka soo qaxay, dad sii deganaa oo xaafadda sii deganaa oo barakac fara badan bay leedahay. Intaasoo dad oo xaafadda ay leedahay, nin hadda xoolo maalo oo xoolo oo maalo geel ama lo midna ma jirto. Xaafadda aad bay u baahan tahay. Meel mas-uul haddaad ka tana waxay runta inaad ka sheegto Ilaahay kuguma cadaabay. Xaafadda waxay baahan tahay hoosku murutiga ugu daran aad buu u baahan yahay. Barakacaana wax ku filan ma haysto. Kolley waddanka asagaaba si kale iska oo cunaqabateen ay saaran tahay. Markay hay-adaha wax siyaana xaafadda NRC iyo waxay ahaayeen safe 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 inaa Sheekh Soomali hay-adiisa iyo Save Children, laba saddexda wax siinaayeen ayaantana wax ku dhaca annaga ma sheegi karno, laakiin dadka wuu liitaa. Marka xagga yacni Ilaahay gaweynaa ha u kaalmeeyo, nabadda Allah ka dhigay. Odayaasha maamulka, madaxda, macal guddoomiye degma, macal heer madaxweyne, macal madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabnaa xaafadda baahideeda in hoos loo eego macal hay-adaha, oo xaafadaas aad bay u dhiban tahay. Dhibka Ilaahay baa qaadi kara, laakiin inta karaankooda ay ka dadaalaan. Intaasaan u imaaday anigu raadiyaha inaan wixii xaqiiqada aad ka sheegto way fiican tahay. Dowladda Jubbalandna kor Allah ka yeelo, madaxweynihiina Axmed Islaan madaxweynihii Waare Allah ka dhigo, cadowgana Allah naga qabto. Dadka ilaa 3000 way gaarayin, barakac badan bay leeyihiin, meelaha magaalada hareeraheed ay degan yihiin, meel biyo la-aanaba iska haysataa. Kontaroolka maxaa weeya fi fadow oo u shishe.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Maxamed Suugow Geedi ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ugu baaqay in ay u gargaaraan dadka danyarta ah.
Ugu dambeynta xaafadda taakuleen badan bay u baahan tahay, taakuleen badan bay u baahan tahay. Dowladda weynna waa u sheegayaa, hay-adahana waa u sheegaynaa. Hadda waa maqli doonaan kuley dowladda baahini wixii warbaahin ah. Marka xaafadda shaqaalaha way dhiban tahay, dowladda ha tixgeliso, lala tixgeliyo.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada dibadda oo aad u xiiso badan, balse intaan u gudagelay faahfaahintooda waxaad ku soo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka subax iyo Cabdirasaaq haynoo soo koobo.
Aad baad u mahadsan tahay, Fantastic.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay dhegeystayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa jaratay tigidhka fiinaalka FA Cup-ka kadib markii ay kaga adkaatay kooxda Manchester City 0-1 kulanka wareega afardhamaadka ee tartanka. Qaybtii hore ciyaarta ayaa labada kooxood Chelsea iyo Manchester ay ku kala nasteen barbaro 0-0 ah. Qaybta labaad ee dheesha markay dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karaya. Daqiiqadii 55aad kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hoggaan ku qabatay ciyaarta, waxaana 0-1 ka dhigay xidiga qadka dhexe ugu ciyaaro. Ugu dambeyntii dhegeystayaal, ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhammaatay 0-1 ay kaga adkaatay Chelsea kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoona Chelsea ay la ciyaari doonto labada kooxood ee Leicester City iyo Southampton oo habeen dambe ku ballansan garoonka midii guuleysato. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaa, aan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq oo inoo soo koobaya xubinta ciyaaraha ee warka subax. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobada dibadda, qodobka ugu horreeya ee warka dibadda ee subax haddii aan ku hormaro, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey in dalka Libiya laga hirgeliyo xabad joojin, isla markaana dalkaasi loo diray 60 kormeere oo dusha kala socon doona markaa meelmarinta go'aankaasi. Sidoo kale dowladda markaasi midnimada qaran ee Libiya ayaa loogu baaqay inay qabato doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana loo dhan yahay 24-ka bisha December ee sanadkan aynu ku guda jirno. Go'aanka Golaha Ammaanka ay markaasi cod aqlabiyad ah ku meelmariyeen ayaa ka dambeeyey soo jeedinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mr Antonio Guterres. Libiya ayaa degenaansho la'aan ku jirtay tan iyo sanadkii 2011-kii, kolkaasi oo ay xukunka xoog looga tuuray hogaamiyihii dalkaasi Mucamar al Khadaafi. Dowladda Ruushka ayaa dalkeeda ka celisay 10 diblomaasi sare oo markaa Maraykan ah kadib markii Washington ay cunuqabateyn dhaqaale ay ku soo rogtay Moscow, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, ayaa sheegay in go'aankan uu yahay in ay markaa kaga aargoosanayaan Maraykanka, isla markaana dhankooda ay xayiraado kusoo rogayaan shirkadaha waaweyn ee Maraykanka qaarkood. Maraykanka oo Ruushka markaa ku eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey doorashadii Maraykanka ayaa cunuqabateyn ku saaray dalka Ruushka. Ugu dambayntiina wasiirka arrimaha dibadda ee waa wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga Sulayman Soylu ayaa markaasi soo saaray awaamir la xiriirta ka hortagga cudurka safmarka ee COVID-19, kiisas fara badan laga helay dalkaasi saacadihii aynu ka soo gudubnay. Wasiirka ayaa wacad ku maray inuu markaa tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo u hoggaansami weyso awaamirta ay soo saareen, isla markaana dadka ajaaniibta ee wata baasaboorka Turkiga lagala noqon doono haddii uusan fulin awaamirta. Warkan ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Sulayman Soylu ayaa waxa uu markaasi saameyn ballaaran ku yeelan karaa Soomaalida ku nool dalkaasi, kuwaasi oo u damaasha taga goobaha dalxiiska, kuwaas oo aan markaa u hoggaansamin bandowga. Guud ahaan warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland subaxnimadan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.